Daawade, horey ma u maqashay maahmaahda Yeyle kaa weyn? Waxaannu ku sugannahay magaalada Yeyle. Waxaa dhowr tallaabo noo jira ceelka Yeyle oo aan taariikhdiisa ka baadigoobayno dadka degan deegaanka.
Keliya Media, saaxiib, see tahay? Waa joogtaa wariyaashii, keligaa un baa joogay.
Saaxiib, aad baa mahadsan tahay. Haa, aniyo maalmahan anigu dee waxaan jeclahay inaan dadkayga iyo ciidankayga aan la dareen noqdo, balse maanta waxaan baadigoobaynaa taariikh ay magaaladani leedahay.
Si fiican.
Waxaan ahay Jaamac Cabsiye Caynab, odaygii Yeyle, odayaasha reer Yeyle ka mida, odayaasha waaweyn baan ka mid ahay. Da'daydu waxaa weeye 76 sano. Intaana iyada un baan eeriyadeeda ku noolaa. Oog iyo Yeyle dhexdoodaan ku dhashay, meel lowgama kicin intaa. Taariikhda haddii aan idinka warramo, Buqdharkayn ceel soo jiraaya buu ahaa. Ceel Sibidhle la yidhaahdaa ugu horreeyey, ceelasha kale waa iska awdnaaye. Sibidhle waxaa sibdhiyey ninka la yidhahda Sulub Garbiye. Sulub Garbiyaa sibdhiyey ceelashaa Xarikaciday iyo Yeyle iyo eeriyada Huftiro iyo ninkii sameeyey baa sameeyey. Taariikhdiisu way fog tahay. Intaana waxaa deganaa Dhulbahante, Dhulbahantaa deganaa. Markii Yeyle biyuhu fadhiisteen, Yeyle waxay ahayd 56dii baa Yeylo biyuhu fadhiisteen. Intii ka horreysay biyo macnale ma lahayn. Yeyle taariikhdiisu waa taariikh aad u fog. Berigaasaa la degey, 56dii baa la degey. Yeyle taariikhdiisa waad maqasheenoo Yeyleyga weyn wuxuu ku baxay laba nin oo isku qabsaday oo markhaati ninu qabsaday, oo dabeedna wuxuu yidhi, "War aniga ceelkaasi iga weyn." Waxaa ku ag yaalla Madax Lagu Xoor, dagaal bay kula baxday Madax Lagu Xoor. Waxaa ku yaalla Dulcaloolo, Dulcaloolo dagaal bay kula baxday. Eriya la isku dilo oo Daraawiishtii iyo gaaladii isku dilayeen bay ahayd. Isaaq ma joogin, Habar Jeclana daah, cid joogtay ma jiraan. Haddeerto niman kale, Ayuub iyo Arab iyo Ciidagale iyo Habara Washale, waxaan dalka iyagii baanu ku dagaalamaynaa. Bal dalkooda xaggee weeyi? Maxaa isu kaayo keenay? Waa gardarro. Buqdharkayn waxaa lagu dhisay qabsashadii ay qabsadeen dhulka, qori caaradii baa lagu dhisay. Yeyle markii aanu u diidnay oo biyihii u diidnay oo war nala cabi maysaano, cayn oo dhan baa idiin bannaane, cayn qabta, ayaa halka awood lagu dhisay. Dhancadda wuxuu yidhi, waxaan ku waraabinaynaa 190 dhuumood baa ku fooraray Laascaanood iyo eeriyadeeda. Sidaa darteed ayaa lagu waday. Waa meel xoog lagu degi. Dee xooggii lagu degay baanu daba joognaa maanta. Annagu ma aanu ogolin, mana yeelayno inuu xoog dambe ku dhisnaado oo ku deganaado. Waxaannu idiin sheegaynaa inta nin naga nool yahay inaanaan meesha u oggolayn in magaalo laga dhigo. Haddeerna diyaaru ma aanu nihin. Dagaalkuna wuxuu ku dhacayaa meel nin leeyahay oo nin kale oo aan waxba ku lahayn uu leeyahay dhulkan aan wax ku leeyahay. Walbal Habara Washa meesha ay ka timi ay maanta leedahay dhulka iyagii baanu dhacsanaynaa, xaggay dhulka ku leeyihi? Ciidagalaa jooga, Ayuub baa jooga, Arab baa jooga. Waxay sheeganayaan degaan bay sheeganayaan, degaankoodu waa xaggee? Waxaanu leenahay gardarraa lagu degay markii hore, gardarradii baana weli lagu socda. Gardarra dambe yeeli mayno in lagu deganaado.
Raxmaan raxiim. Ceelka Yeele taariikhdiisa waxna waa la maqlay oo waa laga sheeko qaatay, waxna waa la soo joogay. Waxaanu soo joognay ceelka Bile Jaamac Axmed wey. Anigoo ah Bile Jaamac Axmed, ceelka taariikhdiisu waxa weeyaan wuxuu ahaa ilaa Boqdharkayn meesha la yidhahdo ceel Dhulbahante oo deegaana, ceel Sibidhle la yihahdaa u horreeyey. Ceelkan waxaan kale haddeer la qoday waa fuulaanxad, waa ceel aanay shaqo ku lahayn ilaa dowladdiina Siyaad Barre iska googoosteen. Waa dal aanay lahayn. Sibidhlaa u horreeyey, anigu xoolaan ka waraabshay, haddeerna waa joogaa. Yeylana dee hadalkiisa daaba, waligood biyocab iyo maray saas u soo taagaan maahane shaqana kuma lahayn. Waxaa dee badanka leeyahay, ma garanaysaa, deegaanana ma yeelan, laakiin xoolo dhaqatada yaa u soo doonan jirtay. Waxa la yidhaahdo marka roobdoonnaqa u soo doonan jirtay, jilaalkiina way la wada cabi jiray. Iyadoo ay caynkaa tahay, shoobaraha iyo dhibaatada ka dhacday in badan baa dagaal ka dhacay. Dagaalkana mid walba iyagaa qalaanqalkiisa lahaa, iyagaa wax ku geystay, iyagaa wax ku dilay, iyagaa ku soo duulay.
Iminkadoo la joogana dee mar haddii kan ay degeen ee dambe ku degeenna, dee markay maamulka haysteen Somaliland baa u dhistay oo dejisay, kunni baa na bajiqiyey oo qoryaha nagu foororiyey oo haddee benka intaa la qodayey. Maalintii uu hawsha u dhammaatay bay haddee badanka leeyahay ka dhici jiray dagaalku meesha la yidhaahdo muxuu ahaa dhinaca bariga ayay ka kaceen. Waxaanu ogaanay guryihii iyagoo dhisan, iyagoo baraagii qodan, iyagoo haddee benka waa kaa. Intii dambena awood ay leeyihiin bay ku joogeen iyo xoog iyo islihi iyo haddeenka yahay maxay ahayd toy dowlad baanu nahay oo maamul baanu nahay. Maantana dee waxay la tahay dalka ninkii raggii lahaa baa u yimi oo qabsaday. Nin kasta oo haddee benka leeyahay awal haystay oo xaqdarro ku haystay, waxaa haysta maanta raggii lahaa oo mulkigiisii gacanta ku haya. Wixii loogu yimaadaa waa gardarro, waa qalad, waa gef. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ka sheekaysaa magacu sababta ku baxay Yeyle Kaaweyn.
Yeyle, Yeyle ceelka la yidhaahdo, anigu taariikhda waan maqlay. Waxaa la yidhi laba nin oo Dhulbahantii hore isku qabsaday, waxay yidhaahdeen ceelka annagaa le iyo annagaa leh. Dabadeedna labadii nin baa iyo markhaataynu doonanaynaa. Nin la odhan jiray Barkad oo la odhan jiray Yogol Muuse yaa loo yimi. Ka warran baa la Yeyle. War aniga Yeyle iga weyn buy, aniga markhaatiga Yeyle igaba weyn.
Waa ninka xilligaa ugu weynaa.
Waana ninka dadka xagga xilliga ugu weynaa. Annagu isagoo aan bannaana oo godkaasa oo adduunya aanay ka cabbin oo ceel dhaab looga arooro yaan anigu soo joogay. Haddana taariikhda intii Ilaahay uun biyaha ku soo celiyey waa ilaa sanadka Dhulbahantee iyo Majeerteen isdileen ee Hartacollow la baxday. Biyo ka horeeya lagama cabbin, aan wax yaroo ibriiqa aan ahayn haddeenka lagama cabbin. Dee arrinteesuna saasay ahayd.
Anigoo Saxardiid Xaaji Aadan Axmed ah oo odayaasha reer Yeela ka mid ah, marka hore waxaan ku baaqayaa nabad. Dadku dad wada dhashay oo wada degi jiray oo isku wada nool isku noolaa buu ahaa. Marka hore nabad baan ugu baaqayaa marka u horeysa, oo nabad baa maanta dadka wax tari karta, laakiin dagaal iyo anaa meesha leh iyo dulibaad waxba ma tari karo. Marka labaad, 82 jiraa baan u malaynayaa maanta da'daydu. Waxaan ku dhashay buurta Buurdhaab salkeedaan ku dhashay. Intaana waan deganaa oo igama libdhin Buurdhaab, igama libdhin. Dadku dad isku nool ahaa buu ahaa, wada deris ahaa buu ahaa oo isku deegaanka kala leh. Deegaanka waanu kala lahayn, deegaanka waa kala lahayn, laakiin dad deris baanu hayn oo dee weligoodba deris ahaadoo isu muuqanayay oo kala guursanayay oo wiil iyo abtigiya. Maanta wixii maamulka markii uu ka dhacay uu qabsaday ee SNM soo gashay waqooyi, waxay noqotay inay meel walba yidhaahdaan xoog ha lagu dhiso oo hoog lagu qabsado ilaa Kalshaale ilaa iyo Carro Dhulbahante oo ay soo xigeen, ha lagu qabsado xabad, ha lagu qabsado. Maantaynu awood u leenahay, dowladdeedii way dhacday, innakaa maanta ka gacan sarrayna ayay horta xaalkoodu ahaa. Ceelkaa Yeyle way ka cabbi jireen oo waa wada cabbi jiray, laakiin deegaanu meel ahayn oo dad logod annakana loo ka dambayn jiray oo ugu dikaahan jiray oo nabadgelyadiisa ilaalin jiray. Xilligii Maxamed Siyaad Barre baa ay degeen, annakaa deganayn. Maanta annaka Buqdharkayn baanu degaynaa. Xabad baa lagu dhisay oo awood baa lagu dhisay oo in Yeele la qabsadaa lagu talagalay oo waana la mari waayey. Buqdharkayn iyo Balli Cumarba xabad baa lagu dhisay, iyo xagga Nugaasha Shoodhe, Dogoble, dhulka lagu dhisay xabadda iyo maamulka lagu qabsaday SNM ku qabsatay bay ka mid yihiin. Waxaanu leenahay Yeyle waa la yaqaanaa, Buqdharkaynna waa la yaqaanaa. Waxba uma dhexi karaan, uma dhexayn karaan. Habar heshay marda degsiima noqotay, Iyo Yeyle wax u dhaxayn karaa ma jirto, waana soonihii Yeyle ilaa gosha la yidhaahdo Gaalfay, Gumbur Xereley, Khalifa Qabe, meesha la yidhaahdo Boqodharkayn. Dalkaas oo dham waa dalka, waa ereya Yeyle, waa dalka sidaynu u kala deganin baynu u kala degaanaanaynaa. Ha soo dhaafina Oog.